Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dowladda Jina ka taageeraysa dhibaateynta muslimiinta, nin u dhashay Ingiriiska oo qaraxyo watay oo maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqday, kooxo hubaysan oo Kismaayo ku toogtay suldaanka beesha Samaale oo aada u mucaaradsanaa Axmed Madoobe, arrin yaab leh oo ka dhex dhacday diyaarad shalay ka duulaysay Muqdisho, Ahlu Sunno ugu dambeyn ogolaatay qodob ay isku hayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Soomaaliya iyo Kenya oo wada hadallo lama filaan ah ku yeeshay Muqdisho, iyo banaanbaxyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo ka dhacay Kismaayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusubtaha fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Aynu ku bilaabnay, dowladda Soomaaliya waxay taageeraysaa dhibaateynta dowladda China ee ku hayso muslimiinta dalkeeda. Waddanka Soomaaliya ayaa ka mid noqday dalalka difaacay xabsiga rafaadka ee dowladda China ku hayso muslimiinta laga tiro badan yahay ee dalkaas. Qoraal ay saxiixeen 37 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto oo u badan Afrikaan iyo dalalka Eshiya ayaa lagu difaacay siyaasadda dowladda Shiinaha ee ku aadan muslimiinta ku nool gobolka Xinjiang. In ka badan 1.5 milyan oo muslimiinta ku nool gobolkaas Xinjiang ayaa hadda ku xiran xeryo ay samaysay xukuumadda China oo sheegtay in dadkaas ay yihiin xagjir ay dhaqan u celin u samaynayso, balse hay-adaha xuquuqda insaanka ayaa sheegay in dadkaas muslimiinta ah keliya loo xiray diintooda. Arrintan ayaa keentay in dalalka reer galbeedka ay cambaareeyaan falkan ay dowladda Shiinaha ku hayso muslimiinta. Horaantii bishan Luulyo ayay dalal u badan kuwa Midowga Yurub qoraal ay u gudbiyeen golaha Qaramada Midoobay ee qaybta xuquuqul insaanka u qaabilsan ku cambaarayeen ololaha dowladda China ay ku cadaadinayso muslimiinta Xinjiang. Waxaa ka mid ah dalalka u dooday xuquuqda muslimiinta China Australia, Austria, Belgium, Canada, Denmark, Estonia, Finland, Faransa, Germany, Iceland, Ireland, Japan, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Netherland, New Zealand, Norway, Spain, Sweden, Switzerland iyo boqortooyada UK. Waxaa xusid mudan in wadamadan u dooday xuquuqda muslimiinta China uusan ku jirin hal dal oo muslim ah, balse waxaa la yaab noqotay maalmo kadib in ayaguna waraaq kale ay ka daba qoreen dalal gaaraya 37 oo u badan muslimiin oo ay hogaaminayso boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalalkaas oo difaacaya dowladda China oo ay la leeyihiin xiriir ganacsi, ayagoo difaacay gobodfalada China ee ku hayso muslimiinta ku nool dalkeeda. Dalalka difaacay siyaasadda dowladda China ee ku aadan muslimiinta Xinjiang waxay kala yihiin waa Algeria, Angola, Baxrain, Belarus, Bolivia, Burkina Faso, Burundi, Cambodia, Cameroon, Comoros, Congo, Cuba, Democratic Republic of Congo, Egypt, Eritrea, Gabon, Kuwait, Laos, Myanmar, Nigeria, North Korea, Oman, Pakistan, Philippines, Qatar, Ruushka, Saudi Arabia, Soomaaliya, South Sudan, Sudan, Syria, Tajikistan, Togo, Turkmenistan, United Arab Emirates, Venezuela iyo Zimbabwe. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada doonaya in xiriir fiican oo ganacsi ay la yeeshaan dowladda China, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay in muddo ah ay dowladda Soomaaliyeed difaacdo siyaasadda China ee dhanka muslimiinta ku nool dalkeeda. Markana nin u dhashay Ingiriiska oo qaraxyo isagoo wata lagu qabtay garoonka Muqdisho ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ka soo muuqday. Muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu xiray bishii Janaayo ee sanadkan Muqdisho ayaa waxa uu kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaala madaxda dalka Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Antonia Thomas Cox waxaa la qabtay 19-kii bishii Janawari xilli uu ku qornaa diyaaradda Daallo Airlines, waxaana laga shakiyey walax laga dhex helay boorsuu watay, taasoo loo maleeyay qarax. Ila wareedyo aada ugu dhowdhow garsoorka Soomaaliya ayaa waxay u xaqiijiyeen xulashada wararka in la hakiyey galdacwadeedka ka dhanka Cox oo 48 sano jir ah, balse ma cadda sababta dhabta ee ka dambeysa joojinta kiiskan oo xukuumadda federaalka ee horey u ballanqaaday inuu cadaaladda wajihi doono eedeysanahan. Cox oo ka tirsanaa shirkada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 23-dii bishii Janaayo waxay amar ku bixisay in xabsiga lagu sii hayo ruuxan inta baaritaanka ay kasoo gabagabeynayaan dacwadda ogayaasha. Xafiiska xeeraalinta ayaa ku caddaysay Antonia eedaha loo haysto, sidoo kalena inuu watay qasnado iyo boorsadaha aan xabadda karin. Xafiiska xeeraalinta ayaa soo bandhigtay toddoba qasnadood iyo jaakado aan xabadda karin, waxaana fadhiga maxkamadda su-aale lagu weydiiyey ilaalada garoonka iyo saraakiil ka socotay hay-adda dambe baarista ee CID da. Antony Thomas Cox oo sidoo kale haysta dhalashada dalka Faransiiska ayaa mar waxaa soo shaabaxday in kooxay ku weerartay gudaha xabsiga dhexe ee uu ku xirnaa, iyadoo dhaawacyo aan buurnayn laga gaarsiiyey qayb ka mid ah jirkiisa.
Saraakiisha caafimaadka oo ku adkaystay in waxyeelo daran aysan Cox ka soo gaarin shaqaaqadaas ayaa daboolka ka qaaday in xaaladiisu ay tahay mid aad u wanaagsan. Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa xilligaas ku booqday xabsiga, ayagoo qiimeyn kusoo sameeyey badqabkiisa, waxaana ay dalbadeen in lagu wareejiyo qolka uu ku xirnaa iyo in la adkeeyo amnigiisa. Si kastaba ahaatee, sida wararku ay sheegayaan, eedeysanaha ayaa wajahaya dacwad la xiriirta qodobka 332aad iyo 531, taasoo ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda uu sheegay in fadhi kale la isugu soo laaban doono. Markana suldaanka beesha Samaale ayaa xalay waxaa lagu toogtay magaalada Kismaayo. Koox bistoolado wadata ayaa fiidkii hore ee xalay ku toogtay isgooska Caasha Dheerow ee xaafadda Dalacaadda mid ka mid ah odayaasha sida weyn loogu yaqaano xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Ninka la toogtay waxaa lagu magacaabaa Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire Suldaan Durre, kaasoo ah suldaanka beesha Samaale, iyadoo dhaawac daranna uu ka soo gaaray rasaasta la hubiyey la dhigay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Kismaayo. Qofka agdhawaa halkuu weerarka ka dhacay waxa uu inoo sheegay in sidoo kale suldaanka lala dhaawacay laba nin oo kale oo ay wada socdeen. Ciidamada ammaanka ayaa daqiiqado kadib tegay halka lagu dhaawacay suldaanka, ayagoo sameeya howlgallo baaritaano ah, xilli ay goobta xilli hore isaga carareen kooxihii falkaas ka dambeeyey oo aan weli haybtood la aqoonsan. Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire waxauu maalmo ka hor warbaahinta ka weeraray maamulka Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland, isagoo ku eedeeyey inay afduubteen doorashada. Ahlu Sunnana waxay ugu dambeyn ogolaatay qodob ay isku hayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo kooxda Ahlu Sunna ayaa dib isugu soo dhowaaday kadib markii kooxdan ay ka tanaasushay mid ka mid ah qodobada ay isku qabteen ra-iisul wasaaraha. Sida inoo sheegeen ilwareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, Ahlu Sunna ayaa ogolaatay in ciidamo boolis federaal oo ka tegay Muqdisho la geeyo magaalada Dhuusamareeb, taasoo horey ay u diideen. Go-aanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii cadaadis ay kala kulmeen ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Ceer uu ka dhashay hogaamiyaha kooxdan Macalin Maxamuud. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xoogan oo ku aadan in Ahlu Sunna ay weyso waxyaabo badan oo dowladda ay u ogolaatay, kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku hanjabay inuu tegayo Cadaado, halkaasna uu ku qabanayo shirka dib u heshiisiinta. Beesha Cadaado ayaa horey ugu cadhootay in Dhuusamareeb la isugu daro in shirka lagu qabto, islamarkaana ay noqoto caasimadda Galmudugga. Ciidamada federaalka ka socda ee booliska ayaa la filayaa in maanta ama beri ay u baxaan magaalada Dhuusamareeb, ayagoo ka tegaya magaalada Muqdisho, sidaynu xogta ku helnay. Si kastaba, weli waxaa jira qodobo kale oo ay isku hayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ahlu Sunna, sidoo 35-ta xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug oo kooxdan ay doonayso in iyada ay maamusho. Soomaaliya iyo Kenyana waxay wadahadallo lama filaan ah ku yeesheen Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxay wadahadal lama filaan ah ku yeesheen Muqdisho xilli uu aad u xun yahay xiriirka labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cabad, ayaa Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya, Jenaraal howlgab ah Lucas Tumbo. Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka loogu hadlay iskaashi dhexmara labada waddan iyo in la xoojiyo xiriirka. Kulanka ayaa loogu hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashi wadaagga labada dal ee saaxiibada u dhexeeya, si loo adkeeyo qotodheeridda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee dhinacyada badan leh oo soo taxanaa muddo aad u fog, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Lama shaacin wax faahfaahin ah oo intaas dheer oo ku saabsan kulankan sida lama filaanka ah ku yimid. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo labada waddan xiisad culus ay ka dhexayso, taasoo ku saabsan badda Soomaaliya oo Kenya ay doonayso inay xoog ku qaadato. Dowladda Kenya ayaa belihii dhawaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay cadaadis ku saarayso Soomaaliya si ay uga ogolaato kiiska horyaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Ha yeeshee, Soomaaliya ayaa ku jawaabtay siyaasad ku dhisan deganaan iyo inaan lala facaltamin Kenya. Arrin la yaab lehna waxay ka dhacday diyaarad shalay ka duulaysay magaalada Muqdisho. Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka sheekeeyay dhacdo la yaab leh oo shakii cabsi abuurtay oo shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, kadib markii qof diyaaradda la saarnaa uu go'aansaday inuu diyaaradda ka haro. Qoraal uu Facebookiisa soo dhigay ayaa sidan u qornaa Yuusuf Garaad: "Aniga oo ka duuli raba garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa shaki wax uu ku abuurmay rakaabkaan diyaaradda wada raaci lahayn, muranna ka dhex dhalisay. Markii aan diyaaradda gudaheed fadhiisanay ayaa qof ka mid ah rakaabkuu goostay inuu diyaaradda ka haro. Waxay taasi kaliftay inna la daahiyo, mas-uuliyiinta amniga ee garoonka Aadan Cabdullana ay goobaan dejiyaanna qofkii haray shandadiisa. Intaas laguma joojin ee waxaa la dejiyey dhammaan shandadaha diyaaradda horey loogu raray iyo dhammaan inteennii rakaabka ahayd iyo weliba shaqaalaha diyaaradda. Waxaa la keenay laba ey oo kala nooc ah, kala dambeeya, oo midba mar uu baaray xamuulkao dhan.
Boorsooyinka gacanta iyo gudaha diyaaradda. Markaas kadib ayaan fasax u helnay inaan diyaaradda gudaheed galno oo qof walba uu kursigiisa dib ugu laabto. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxda iyo howlwadeennada amniga ee gegada diyaaradaha feejignaanta iyo go'aan qaadashada iyo weliba sida ay noogu fasireen, ayagoo cudurdaar bixinaya in la hakiya diyaaradda, mar labaadna la baarayo. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa gaashaalihii hormuudka ka ahaa hawsha, saraakiishii ciidanka kale iyo madaxda gegidda, Jenaraal Aadan Ashkar oo qudhiisa goobjoog ahaa inta dib u baadhistay socotay. Ilaahay wuxuu si nabad ah nagu geeya Baydhabo. Soomaali oo dhan Allaha ka badbaadiyo amni darrada, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Yuusuf Garaada. Ugu dambayntiina, banaanbaxyo kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dhaceen magaalada Kismaayo. Dibadbaxyo xoog leh ayaa Arbacadii gelinkii dambe waxay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxan waxaa soo abaabulay madaxtooyada Jubbaland, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo ku baaqay in dowladda federaalka faragelinta ay ka joojiso doorashada maamulka Jubbaland. Dadka banaanbaxa dhigaya oo u badnaa haween ayaa watay boorar lagu soo qoray "Waxaan diidnay in la farageliyo doorashada Jubbaland dal iyo dibadba." Dibadbaxayaasha warbaahinta la hadlay waxay odayaashii siyaasiyiinta reer Jubbaland ka dalbadeen in la dhowro ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowaan la filayaa inuu ka dhaco doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe uu markii saddexaad xilkaas u tartamaya uu wadaa qorsho uu mar kale ku guulaysan karo, isagoo iska difaacaya culeys siyaasadeed oo ugu imaanaya dowladda federaalka iyo musharaxiin kale. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Daawadayaal, mar walba waad ku mahadsantihiin sida wararkeena aad ula socotaan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad. Nabaadiino.